Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalaha khaaliga ah. Ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Haddii aad caadadani leedahay, weligaa nolosha wax guul iyo horumar la yidhaahdo kama gaari doontid. Haddaba intaan kula wadaagin caadadani, waxaan kaa codsanayaa, saaxiibka sharafta lahow, inaad nagu soo biirto channelka, inoo subscribe garayso, sidoo kalena fiidiyoga inoo like garayso, si uu u gaaro walaalo fara badan oo adigoo kale ah ayna uga faa'iidaystaan. Mahadsanid daawadaha sharafta lahow haddii aad intaas inoo samaysay. Ku soo dhowow mowduuceena maanta. Waa maxay caadadan xun oo ay maanta dad fara badan ku dhiban yihiin, oo aan anigu ka mid ahay, adiguna aad ka mid tahay, kuwa kaloo badan fiidiyogan daawan doonaan ay ka mid yihiin? Haddaba caadadani waxaa la yidhaahdaa dib u dhigasho. Hadhow ayaan samayn doonaa, beri ayaan qaban doonaa, beri dambe ayaan samayn doonaa. Balse marka la gaaro dhammaan wakhtiyadaasi, wax aad samayn doonto ma jirto. Keliya naftaada ayaad ku sasabaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad qorshe degsatay oo aad tiray: "Insha Allah sidaas ayaan samayn doonaa sannadka dambe, Qur'aanka dhan ayaan xifdin doonaa sannadka dambe, jaamacad ayaan ku biiri doonaa insha Allah sannadka soo socda, ganacsi ayaan samaysan doonaa, waxaan rabaa sannadkan inaan kutubada iyo shareecada inaan barto, waxaan rabaa inaan isbeddelo sannadkan, waxaan rabaa inaan barto xirfadooyin, waxaan rabaa inaan isbeddelo oo aan ka fiicnaado sannadihii hore ee isoo dhaafay." Laakiin afka unbaad ka leedahay oo ficil uma beddelaysid. In wax la qorshaysto ma xuma, laakiin waxaad qorshaysatay ha noqdaan waxaad qaban karto. Waa inaadan noqonin sida qof riyoonayo. Waxaadan samayn karin haddaad rabto waa un riyo keliya. Marba haddii aad waxaadan qaban karin ka fikirayso, waad riyoonaysaa. Waxaad qorshaysanayso waa inuu noqdaa waxaad qaban karto. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka qaar bay fulaynimo haysaa. Waxay isleeyihiin, war haddii aad sidaas samayso inay dadka kugu yaabaan, ar amaad ku fashilantaa, shaki unbuu iska qabaa, ar amaa lagu dhahaa dadka ayuu istutusayaa. Laakiin Nabiga sala Allahu calayhi wasallam waxa uu ina leeyahay: "Ixras calaa maa yanfacuka, istacin billaah walaa tacjas." Ku dadaal wixii ku anfacaya, Allana tala saaro, marnaba ha caajisin. Khaadimkii rasuulkeenna Anas ibnu Maalik radiallaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: anigoo rasuulku adeegayo ayaan waxaan maqlay asigoo ku celcelinayo: "Allaahumma innii acuudu bika min alhammi waalxusni waalcajzi waalkasl waalbuqni waaljubli wa dalaci addayni wa ghalabati alrijaal." Isagoo ku celcelinayo leh: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka, tiiraanyada iyo murugada." Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay caajiska iyo wahsiga. Waana mawduucaan maanta ka hadlayno, qofka inuu wax awoodi waayo ama uu wahsado, oo dadka qaar baa wahsiga iyo hurdada moodo inay tahay raaxo, balse hurdo iyo wahsi nolosha waxba kuma soo kordhiyaan. Sidaa awgeed buu Nabiga Ilaahay uga magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bakdinta. Qofka markuu wahsado waxii wuu ka baqana, kadib si uu u leeyahay beri ayaad qabanaysaa, ayaa wixii oo dhan ku badanayaan ilaa waxay gaarayaan heer uusan waxba ka qaban karin. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa, marka aan soo koobno, qofka bani'aadamka ah inuu noqdo qof xooggan oo firfircoon ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam inoo tilmaamay. Marka saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen mawduuceena maanta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mawduuceena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.